Way iska jiraan. Ma meel walba basaas bay leedahay? Qof baa wax iibsan kare, kun nin in adeerkaa wax iibsan kara oo lacag ku bedelan kara information.
Waayo, marka imika culays baa saaran, soo maha? Ciidamo badan baa Maxaa samaynaysaa?
Kolka waxa weeyaan imika option kale ma jiro. Desperate ninkani isagoo desperate ayuu meesha tegey, waa daqsi buu noqday, wuu ku dhex dhacay, uuna seexay wixii. Kolka ninkani imika meesha waxa jira shaki, madaxweynaha Soomaaliya ma la ogyahay mise lama oga? That's a question. Weli wax
Waayo, maxaad adigu markaa qabtaa? Xasan Sheekh ma loogii bay kula tahay? Maxaad adigu qabtaa?
Wallaahi siday u eg tahay, waxay ila eg tahay inuu wax la ogyahay ee lamu ogeyn 100% waxa inuu Saylac siinayo.
Maxaa maqashay?
Wuxuu la ogaa baa la leeyahay sheerkii ay ku lahaayeen, maxay ahayd, Berbera DB-ga oo ka gubtay, waxyaabo noocaa inuu soo celinayo. Ta aniga taasaan ku maqan.
War taas isagaaba saxeexayba, Xasan Sheekh baa saxeexayba arrinta DP World. May arrintan maaragtay in dekeda Lughaya Etoobiya la siiyo, in Muuse Biixi iyo ninka Xasan Sheekh la idhaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle saddexduba Jabuuti bay isku arkeen, waa kuwii wada hadlay ee Jabuuti dee ku shiray. Muuse inuu Etoobiya u socdo uu ogaa Xasan Sheekh, isla markaa wuxuu u socdaana ay saxeex tahayna waa ogaa, laakiin iminka qaabku ugu jawaabayana waa la dareemayaa. Dee Etoobiya dee dagaal toosa lama gelin ninka Xasan Sheekh la dhahdaa. Etoobiya waxba kama sheego, xiriirka uma jarin, ganacsi wax walba waa kula jira ilaa hadda. Marka dowlad haddii ay xuduudaada iyo sovereignty ay kusoo xadgudubto, waa in tallaabooyin badan baa la qaadaa.
Waa
Diplomatic channels oo dhan waa la jaraa. Safiirka waxaa la dhahdaa orodoo, ma garanaysaa, dalkaaga ku noqo, safiirkaaga waa lala soo baxaa. Tallaabooyinkii la qaadayeyba meesha kama muuqataba. Ninkan Xasan Sheekh masaajidkaas ugu hadlaya iyo, ma garanaysaa, fartaa u taagaya, waa lala dagaalamaya un buu leeyahay, ma garata? Wax dagaal oo Etoobiya ku hayaana ma jirto. Marka maadaama arrintu saa tahay, maxaa idinka idin qorshaysan imika, maadaama iminka, ma garanaysaa, waxay ka fashilmeen? Maxaa markaa dadka Soomaaliyeed codsigaa Soomaaliya inoo hiiliya ma ahaane, idinku dagaalkii ma gelaysaan oo dhiig ma daadinaysaan? Samaroonay, idinku dhiig ma daadinaysaan?
Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal, imika waxa weeyaan horta bishu horteena iman doontaa, wayna imanayaan one way or another. Ama
Warna bisha hortiina imanaysaa lama rabe iyo waxaan
ha, laakiinse anagu waxa weeyaan Horta waxa weeyaan dagaal baa dhacaya.
Ma rabtaa?
Waa anagu ma wax aan ogolahay ma jirto. Ma haddii xoog lanagu soo maro, dhegeyso, ma haddii xoog lagu soo maro imika
Dagaal baa dhacay unbaa Waa baljeelaada su-aashaad weydiinaysa ninkan maxay tahay sida?
Kee walaal?
Su-aashaan weydiinaya wax saa u dhib badan may ahayn. Ee mar dhaweyd wuxuu ka dhawaajiyey in ugaaska Samaroon uu maalin dhaweyd Abiy Axmed la sawiraa oo ay Samaroontu yacni iminka bil ka hor ay suuqa wareejinayeen: hub baanu soo qaadanaynaa, Etoobiyaanu soo kaxaynaynaa, Saylac ayaanu ka kiraynaynaa, Saylac baanu keenaynaa, annageena soo taageerayaan, annageena horumarinayaan. Su-aashaan raba inaan walaalkayo soos uu ku weydiiyo, xumaan kuma jirto, maxaa maalintaa xalaal ka dhigay inaad Etoobiya soo kaxayso oo ugaaskaagii la fadhiyood raalli ka ahayd ood soo dhaweynaysay? Maxaa maantana xaaraan ka dhigay, walaal? Waa su-aal aad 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 aad
Horta waan kaaga jawaabaya. Horta awrkaaga sidaad ku kacsanayso aday ku jirtaa. Waxa weeyaan anagu haddii xitaa aan waxa weeyaan haddii xitaa aan isku dayno inaan anagu nidhaahno waxaan ku siinaa dikadii Saylac, horta wax arrinoo tableka noo yaalloon aan leenahay Saylac baan siinaynaa may jirin. Laakiinse ninku awrkiisu ku kacsanay, wax imika dhacayana maaha. Annagu waxaan doonayna inaan jabhad samayno, that's all. Main characterka wuxuu ahaa inaan abaabulno jabhad halkaa joogta, baske waxaan ogaanay inuuna iminka ina Biixi waxba meesha ku haynin, zero, whether you like it or not. Taa uma doonayna annagu, laakiinse wax saxiixi muu jirin dee. Laakiinse ninkii nin waalan baa meeshii tegay oo waaba soo wuuba uga horreeyeyba dadkii. Anaa meesha xukumee aabosankan Gadabursi maxay maanay bay xaggan igaga imanayaan tii weeyaan. War waa sheekaysaa kowdhi, kolkaa way dhammaatay, kolkaa imika way soo socdaan kowdhi. Soomaaliya ama Dhulbaanta ahow, waa ninkan meesha hoostiga, ama Dhulbaanta ahow ama Daarada, waxaa doonta ahow.
Waa lagu
Waxa weeyaan haddii Seelac la qabsado oy Xabasho timaado, you the next, ogowta ama diid ama yeel, kaniisadiina way daba socota.
Keebaa ku xiga markaa?
Kana makaarkaasaynu xoqnaa markaa.
Ah, marka waxa weeyaan Hawshaasi waa hawl Soomaali oo dhan u taalla, ama diid ama yeel.
Bal waay kaana waynu eegayna inuu socdo.
Anu taasaan kaga baxay.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa olol ma joogtaa? May, waxaan siinayaa War Ethiopian gaankana maxaa la soo dhex geliya? Bal hadal, ma Ethiopian ma tahay adigu?
Haa walaal, Ethiopian baan ahay. Dhammaantiin niyo waa isalaamay. Kolley dee arrin Soomaali u taallaad ka doodayseen oo Ethiopia weliba qusaysa, ma garat?
Marka adigu ma Soomaali baa maxaa Adigu mar haddaa Ethiopian tahay, maxaa meeshan kusoo geliyey Soomaalida usoo dhex gelaysa? Adigu ma Soomaali baa tahay? Maxaa arrinta Soomaalida kaa galay? Soo gelay ya.
May wallah, may, war waa Orom caadiya niyo. War hadda ma kala garanaysa Soomaaligii iyo Oromkii iyo Ethiopiaankii niyo.
War horta ikaadi anaa wareysanay. War waxaan ku weydiiyey, Ethiopian gang may maqlaysaa? Ethiopian gang yo
Haa, waa ku maqlaya, haa.
Topica meesha laga hadlayaa waa Soomaali baa ka hadlaysa.
Mawluuda Ninkani waa Oromo, anaa qolal kale ku arkay, waana wuxuu isagu ku doodaya anigu inima kale jecli labadiinoo dhan waxa laad baan isugu wada dhimanaya.
Waay doodiisa aan dhegeysano ololo. Waay, doodaada adiga maxay tahay? Bal ninka oromkaayo, maxay doodaadu tahay?
Walaal, anigu horta doodayda markay isoo gaadho oo markay noqoto macnaha arrin Ethiopia qusaysa, markaas dee waan u hadli karaa. Laakiin markan idinka ayaaba idinkiiba ay maaragtay hal meel u jihaysnayn oo iscunaya oo ishaysta oo kana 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 haya, ma garatay? Marka hadday tayda timaado baan anigu isleeyahay aad ka hadashid, aad ka doodid oo aad u jawaabtid, haddii dee qaab ay khaldan ay aaminsan yihiin oo kale aad u sharaxdid waxyaabaha saxda.
Waay adiga su'aal okay, adiga su'aal ku khuseysaan ku weydiinaya, adiga question ku khuseeyaan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, nin waxaa tahay Oromaa baa tahay, saan filayo Soomaaliga dee inaad dee waqooyi ku dhalataan filayaa, anigu waa saan u malaynayo Soomaaliga inaad dalka ku dhex dhalatay oo ama Hargeysa ku dhalatay ama Burco ama meelahaas baad ku dhalatay.
Haa.
Arrintan Itoobiya baddan ay qaadanaysaa oo ay dee leedahay waan soo degaynaa waa bad Soomaaliyeed. Baddaas Soomaaliyana Soomaaliya oo dhan baa wadale. Muusena hataa Somaliland dadka shacabkeed degani ma ogola in meeshan Itoobiya timaado. Adigu waad ogtay dee magaranaysa xaaladda magaranaysa ay Somaliland ka taagan. Maaha Muuse qura in shacabka Somaliland ogolyihiin maaha, 100% way diidayin arrintan. Muuse iyo laba qof oo la socda arrintan wada, waxana inay suuroobeyn magaranaysa waad arkaysaa arrintani. Markaa ma kula tahay in Itoobiya inta meeshaas soo degto dekadaas magaranaysa ay saldhigga military la siiyo, ay meeshaa magaranaysa ay joogi doonaan iyagoo nabadqab meeshaa ma ku joogi doonaan? Ma kula tahay arrintaas? Su-aasha ka jawaab.
Horta arrintan maaragtay oo Soomaali badda iyadaas kale, annagu tuuganimona uma soconno, dhacna uma soconno, ma garatay? Annagu qaab sharciyaana ku niminay, qaab sharciyaana ku soconnaa, wayna noo suurta galaysaa, wayna noo suurta gashay.
Ya.
Macnaha ma idiin suurta galaysaa waxa adigu hadda u leedahay wax dhici doona wey, laakiin hadda waxa anigu kaala hadlayo waa wax dhacay. Badda already waanu leenahay, waanu qaadanay, sifa sharciyaanu ku qaadanay. Saanu u shaqo geli lahayn oon mataqaanaa aan hawshanada u gudan lahayn baan hadda annaga noo taalla. Haddaad dee leedahay ma sii joogi doontaayoo nabad ma kusii joogi doontaana, dee taas nabad inaan kusii joogayo waa waxa ay keenay weeye. Haddaan nabad kusii joogaynin ma imaadeen, laakiin waxaan aaminsanahay 100% nabad baan ku joogi doonaa. Danahayga iyo ujeedadii meesha ay keentayna waa fushan karayaa, oo haddana fushan karin marka hore ma soo haweysteen.
Waay, waxaan ku weydiinaya Waay, waxaan ku weydiinayaa waxaa ma xoog baa lagu Ninkaadi xoog iyo xeer baa dee kala jira.
Yaa bal iga hortaagan hadda ii sheeg.
Xeerarka Somaliland ee dastuurka Somaliland ma qorayo in sovereignty iyo integrity-ga dalka ay cidi saxiixi kartaba. Baarlamaankan xataa saxiixi karin. Muuse iska daa, baarlamaanka Somaliland iyo magarasa guurtida iyo dhammaan judiciary-ga, saddexda dhadhaar ee Somalilandba ma saxiixi karaan dhul magarasa badana ma bixin karaan. Marka sharciga Somaliland waa kaas, ka Soomaaliyana waxa weeye badda magaranaysaa dee xuduudda oo dhan waxaas dowladda federaalka Soomaaliya mas'uulka ah. Adigu markaa ma xoog baad ku imanaysaa meesha? Sharci meesha ma yaalla iyo xeeraad iyo cid ku siisay toona ma jirtee, mise waxa weeye qaabkeed u imanaysaa markaa? Bal ifahansiin.
Qaabkaan u imanayaa kuu sheego. Horta adiga wax aad maamusho ma lahan. Dad baa kuu taliya, dad baa lagaala xisaabtamaa, dad baa afkaaga ku hadla, dad baa ku matala. Aniga laftarkayguba dad baa i matala, dad baa ii hadla, dad baa mataqaanaa aniga magacayga wata, rabitaankayga iyo fikradahayga ku gudbiya, ma garatay? Adiga mas-uuliyiintaada, ama Muuse ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Deni ha noqdo ama qofku doono ha noqdo oo maaragtay maanta Soomaali u taliya, iyagaa horta lagala xisaabtamaa marka koowaad. Adiga inaan guriga Mawlid ahaan kuugu imaado kuma weydiinayo bad Soomaali leedahay, Mawlidoo bad Soomaaliya rabaa intaan ku dhaho kuma imaanayo. Laakiin dadkaas dad baa u taliya dhul iyo badba, dad baa mataqaan lagala xisaabtamaa. Dadkaasa annagu aan wada hadal iyo heshiisna dhex mari karaa.
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Horta midaan kuu sheegaya anigo malaa su-aashaydii oo hadalkayga baad fahmin baan filayaa.
War waxaan ku uri, anigu wadan muwaadin baan ahay. Arrimaha masiiriga noocaasna xaq baan leeyahay. Qofka igu matalaano qof dee magaranaysaay wax dee magaranaysaa win win situation ama xaalad aan arkayo dee inay faa'iida ku jirto ama magaranaysaay dal iyo dad iyo diin ba ay wax ugu jiraan, markaasuu qofku igu matalaya. Laakiin qof isagu khaayin oo diyaarad iska saaran oo shandad sitaa cid uu matalaa ma jirto. Anigana ima matelo, shacabna ma matelo, dad kalena ma matelo, ma garatay? Marka waxa weeye qof dee tuuganimo u socda anaga nama matelo, Muuse nama matelo dii soo mad garan. Marka taa halkaa iska dhig, anaga Muuse nama matelayo. Baddana ma garanaysaa in la bixiyo taakayntaa leeg layskuma waafaqsanaba, sharcigana kuma taallaba. Dastuurka Somaliland ee uu isagu ku joogo ma garanaysaa ninkani ma garanaysaa ma waafaqsana. Ta kale, Muuse waqtigiisu waabu dhammaaday, maba haba ma garanaysaa nin legacy haysta oo ma garanaysaa imika wax xukuma maaha, waqtigiisu uu dhammaaday. Marka arrintaa intaasaan kaa leeyahay. Bal waxaan siinaya ragga kalaan siinayaa.
Hal midaan rabaa inaan ku fahansiiyo horta.